Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aan sida weyn ugu lafa guri doonana waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta ee dalka Itoobiya xilli uu la hadlayay warbaahinta dalkaasi Itoobiya ayuu sheegay inay 80% dhanka diblomaasiyadda iyo weliba xolxolaysiga ay ku guulaysteen sidii dalka Itoobiya gebi ahaanba ay u heli lahayd bad ay iyagu leedahay. Haddaba xaaladda uu wasiirka ka hadlay iyo weliba warbaahinada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya siday u qaada dhigeen iyo weliba marin habaabinta uu marin habaabinayo wasiirka dalkaasi Itoobiya, waa wasiirka warfaafinta ee shacabweynaha dalkaasi Itoobiya, ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa, iyo sidoo kale mucaaradada xooggan ee Addis Ababa fadhigoodu yahay oo ka hadlay arrimahaasi. Xoogaga Faano iyo weliba TPLF oo isqarinaysa ayaa la tilmaamayaa inay soo jabsadeen karkaaraha, waxaana la tilmaamayaa in deegaano horle ay ka qabsadeen ciidamada milatariga ee dalkaasi Itoobiya deegaanka Amxaarada. Waxaana ay sheegeen diblomaasiyiin ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya ambaba ay uga digeen xoogaga ambaba jabhadaha inay soo galaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, xilli ay sheegeen in gebi ahaanba halkaasi laga dareemaya cabsi xoogan iyo weliba dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka socda magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Maamul qaar ka tirsan maamulka degmooyinka ee gobolka City ayaa la tilmaamayaa inay Oromadu qafaalatay, kuwaasi oo lasoo taagay maxkamado, waxaana loo diray xabsiyo dheerdheer oo lagu xidhay aan idhaahday qaar ka mida magaalada Dirdhabo iyo qaar kaloo loo sii qaaday deegaanka Amxaarada. Waxaana la tilmaamayaa in dadka shacabka ah ama maamulka ah ee maamulayay degmooyinka gobolka City ee dhowaan qaarkood la ansixiyey ay si weyn uga gadoodsan yihiin qowmiyadda Oromada oo gebi ahaanba diidan dhulballaadhsina ku wada dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale maanta waxaa ka socda aan idhaahdee Mooyaale iyo deegaano kale oo hoostaga gobolka Daawo dagaal xoogan oo ay soo qaaday Oromadu oo saf ballaadhan ah, kaasi oo la tilmaamayo in khasaare xoogan uu ka dhashay gebi ahaanba weerarada ay soo qaadayaan qowmiyadda Oromada ee ay ku wadaan dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa kulan aroornimo hore dhex maray guddiga fulinta oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba safar deg deg oo loogu yeedhay magaalada Addis Ababa waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo la tilmaamayo in arrimo culculus lagala hadli doono, suuragal ay tahay gebi ahaanba in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ay seeftu qaado. Dhanka kale mucaaradadii ku sugnaa waa odayaashii ku sugnaa magaalada Addis Ababa ayaa weli sii wada qorshahooda ah inay ka takhalusaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya, waxaana la tilmaamayaa in qowmiyadda Oromada ay kala shaqeynayaan xilka qaadista dowlad deegaanka Soomaalida sidii loogu samayn lahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa waxa uu isu bedelay qabqablo dagaal kadib markii tirabuunka saaka aroor hore uu ka bilaabay dagaal xoogan oo dad shacab ah oo kumanaan ah ay ku qaxeen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen meesha, dad kalena ay ku dhinteen. Dadka shacabka ee reer Muqdisho ayaa waxa ay tabayaan madaxweynihii hore ee shariifka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii halkaasi uu dadka shacabka ee guud ahaanba Soomaaliyeed uu u turi jiray meesha Xasan Sheekh Maxamuud lagu tilmaamay nin qabqablo dagaala oo gebi ahaanba wax allaala wuxuu haystay ee dhulal ahaana iibsanaya ama dowladdu ay lahayd, dhanka kalena doonaya inuu kusii joogo dictaatooriyad gebi ahaanba aan ka shaqayn doonin dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo xaaladihii ugu dambeeyey ee aan idhaahdee degalada Soomaaliyeed sida Puntland iyo weliba Somaliland, warar ayaga naga soo gaadhaya ayaad sidoo kale daawadayaal ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladaha Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Soo dhowba Doctor Shido.
Waa dhawaay saaxiibe.
Haddii eebbahay kuusama ogol yahay, Itoobiya burbur bay qarka u saaran tahay.
Hay.
Burbur Ayay qarqarka u saaran tahay.
ay qarka u saaran tahay. Waan gartay.
Soomaaliduna waxaan u malaynaynaa aada u nasiib badnayn.
Hay. Inaan aada u nasiib badnayn.
Yaan u malayn.
Hay.
Sababtoo ah markii Mingista Xayla Maryan waa dowladdii hore ay burburaysay, dowladdii kacaanka ilan dagaalada lagu qaaday ee 77-kii wixii la burburtay iyo jabhadihii lagu hubeeyey. Markii ay burburtay Soomaalina waxba kama dambeyn, iyaduna way burburtay.
Iyaduna way burburtay.
Weliba Soomaaliya wax yar ka horreysay.
Waan gartay.
Haddana maanta
Hay, midii oo kale taagan.
Tii oo kalea taagan oo Etoobiya oo burburaysa oo kala tegaysa.
Hay.
Ayuu Xasan Sheekh wuxuu isu bedelay qabqabla dagaal.
Qabqabla dagaal.
Qabqabla dagaal buu isu bedelay.
Waan gartay.
Waa ninka ku haya beesha Habar Gidir ee ka dagaalamaysa tiribuunka ka dagaalamaysa, hadday dagaalka ku guulaystaan dhulkii oo idil qolo walba maxaan ku dhahay qoryay soo qaadano way Dib bay meeshooda u xoraysa ee ka takhalusa.
Dib bay meeshaada u xoreysan. Waan gartay. Hay.
Dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca ayada waxa weeyaan waa aga laxa haba sheegi.
Waan gartay.
Marka nin quman hadduu haysto ama sidii ninkii hore shariifka ah hadduu haysto, maxaa Cabdullaahi Farmaajo caana madaadshaha ahaa ee dowladnimada yaqaanay, haddii dalka Soomaaliya wuu dhisnaan lahaa.
Hay. Hay. Ha. U dhisnaan lahaa.
Wuu dhisnaan lahaa.
Hay.
Laakiin laba ma saddex masiibo oo Imaaraadka uu dabada ka waday, waa labadan maamul goboleeda Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, oo laba masiibo ah, iyo qoladii musharaxiintu ayaguna munaafiqiina, waa nimankii gabdhaha iyo riyaha dhoofin jiray dhadigay.
Hay. Ha. Hay.
Raggaas horta Ilaahay maxaa Cabdullaahi Farmaajo yaa qoorta u geliyey.
Waan gartay.
Shariif buu ahaa, wuu isaga tegay oo wakaa Qadar iska jooga.
Waan gartay. Daniis ku raacday.
Danihiisu ka raacday.
Hay.
Marka Xasan Sheekho masiibo ay keeneen, labadii nin baa keenay, ilaa Axmed Madoobiya waxaa keenay iyo Deni baa keenay.
He. Deni.
Yaa maanta kor ugu kaajay.
Kor bay ugu kaajay.
Kor buu ugu kaajay, isagii baa dhalada kaga kaajay.
Hay.
Khaatu bilaahi bay ka taagan yihiin reer Muqdisho iyo qoladii musharaxiinta, midowga musharaxiinta, Cabdiraxmaan Luga Dheere uu ka mid ahaana, asagana Xasan wadaadkii Xasan ahaa ee laguha godgodnaa bay asagana khaatu billahi ka taagan yihiin.
Waan gartay. Ha. Waan gartay.
Waxa weeye waa man acaana caduwan salladahu llahu wey.
Hay.
Qofkii cadow u kaalmeeya, Ilaahay baa asaga ku sallida.
Hay. Waan gartay.
Xasan cadow buu ahaa.
Waan gartay.
Ummadda Soomaaliyeed buu cadow ku ahaa.
Hay.
Waayo ninkan dowladnimaduba cadow ku yahayba.
Dowladnimada cadow ku yahay.
Dowladnimada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed in la mideeyo iyo ummadda Soomaaliyeed in isku meel loo ay u jahaysato iyo waxa sideedaba khayrkaa dhibaba, sideedaba odaygan Khayrkaa dhiba.
Khayrkaa dhiba. Hay.
Ninkii nooca ahaabay keeneen Axmed Madoobi iyo waxaa keenay Iyo Deni.
Iyo Deni. Waan gartay.
Bal hadday ay ka cararhayaan Farmaajo ka cararhayaan, may Khayra keenaan? Khayraha Shariif ahaa, isaguna nin quman ahaay.
Hay. Khayra keenaan.
Khayre. Ayaa nin dowlad yaqaan ahaaye, may keenaan?
Ha. Hay.
Ninkii ay keeneen labadoodu yuu Ilaahay ku salliday.
Ayuu Ilaahay ku saleeday.
Ilaahay buu ku salliday.
Hay.
Waka gobolka Gada maxaan ku dhahay 70 ruux oo Xasan uu mas-uul ka yahay Yaa hal saac ku dhimatay.
Hay. Hal sac gudihiid dhimaatay.
Xasan baa ilan mas-uul ka yahay.
Ha.
Maanta magaalada Muqdisho 200 oo ruux baa dhaawac.
Inta ilaahay ku dhimatay. Ka badan baa dhaawac.
70-na waa dhimatay oo shacab iyo ciyaal iyo carruur ah.
Waan gartay. Hay.
Bal ummadda Soomaaliyeed muxuu Xasan ku layn?
Wax la yaab la waayo.
Waa ninka lambarka 11aad ka soo galay weeye Qaaradda Afrika ka soo galay, hantida ka soo galay wey.
Qaaradda Afrika. Hay.
Professor Ingiriis baa wuxuu yidhi Xasan isagoo ciil qabuu xukunka qabsaday buu, isagoo rafaadsan ayuu 5-tii sano bannaan joog buu ahaa, Farmaajo haystay ayuu soo galay buu.
Isagoo ciil qabo. Hay.
Xoolihii wax allaale waa ninka qubuurihii farqaday dee.
Hay.
21,000 hadda waa 21,000, 2,100 ma aha, waa 21,000 oo ehlu qubuur ah. Fiiri.
Iyo banaanka soo saaray.
Oo ehlu barsakha oo qaarka la cadaabi, ummadda Kuwa jannada ku jira, kuwa awliyada ah, kuwa Ilaahay raalli ka yahay, wax walba ay ku jiraan.
Hay. Iyo kuwa jannada ku jira. Hay. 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 Iyo banaanka keenay.
Iyo intuu majarafad qaatay, majarafad intuu qaatay
Hay. Hay. Soo daadiyey.
Yuu lafahoodii banaanka keenay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hay.
Bal u fiirso.
Waa wallahi wax laga naxwaa.
Waa ehlu qubuurkii ninka ka xishoon waaye.
Yaa ruux nool ka xishoon.
Ya.
Ruux nool kama xishoonaya ninkaas.
Fiiri.
Hay.
Waxaa la yidhi qofku meydka markuu dhinto magaciisa looguma yeedho, mayd baa loogu yeedhaa.
Hay. Hay. Mayd.
Maydka war maydka dedejiyaa la dhahaa.
Hay.
Ninka 21,000 oo ehlu qubuura oo dad saalixiin ay ku jiraan, oo dad maxaan ku dhahay usoo halgamay oo Amxaaradii lasoo dagaalamo saraakiil ay ku jiraan, oo mujaahidiin ay ku jiraan, oo dad kaloo maxaan ku dhahay Soomaaliyeed oo maxaan ku dhahay ehlu quraan ay ku jiraan, oo ay macallimiin quraan ku jiraan,
Hay. Hay. Mujaahidiin ah. Hay. Hay. Iyo kuwii kula dagaalamaya Etoobiya, Xamar kula dagaalamaya.
Iyo kuwii Xamar Etoobiya kula dagaalamayba.
Hay. Dhalinyaradii.
Dhalinyaradii Soomaaliyeed.
Iska caabinta.
Haa.
Hay.
Dhammaan Ilahay waxaan ugu wada rajaynaynaa inuu Ilahay khayr siiyo halkaas, ma garanaysa, Ilahay u dambi dhaafee.
Alwaa hol jira dhammaantooda.
Haa.
Hay.
Ayuu intuu majarafad hoosta ka geliyey, majarafad intuu hoosta ka geliyey yuu lafahoodii banaanka keenay.
Hay. Waan gartay. Wallahi wax laga xumaada waay.
Reer Muqdisho, reer Muqdisho, anu waxaan dhihi lahaa kan ma gadmayo.
Hay. Hay. Ma gadmaya Xasan.
Haa.
Ka tashada.
Aakhrii adduuntoona kan ma gadmahayee.
Hay.
Xasane waa masiibo ummadda loo soo diray ee Xasan ha lagu kaco.
Waan gartay. Ha lagu kaco.
Farmaajo.
Hala dhaabiyo meesha Xasan, baarlamaanka lagu wareejiyo xilka.
Waxaa kaaga daran ee Muqdisho anu war baan ka hayaa mogta.
Hay. Muqdisho.
Haa.
Hay.
Waxaa la yidhi Muqdisho saddex meelood markii la yidhaahdo meel baan dabka shidanin.
Meel baa dabka shidan.
Oo wallaahi ah.
Waa hadda Xasan intuu yimid.
Waa Xasan intuu yimid.
Hay.
Sababtoo ah dhul lama gato.
Hay.
Dhul Lama gato.
lama gato. Hadhow lama gatee.
Oo ganacsi kala socdaa ma jiro.
Waan gartay.
Oo wax dhaqaaqahayaa ma jiro.
Waan gartay.
Lacagtii hantida ee ummadda Soomaaliya transfer unbaa waddamo kale loo dhaha.
Wadamo kale ku socotaa lacag.
Waddamo kale baa ku socotaa.
Waan gartay.
In tuuga ah oo asaga la qaraabata oo la yidhi commentiga sidii Cabdiili ruuxii cambaareeya dowladda ka hadla Loo unbaa meelaha commenta kusoo qora hadda.
Waan gartay. loo shubo.
Commenti bay soo qori doonaan, waad arki doontaa oo mushaar meelaha ka qaadata.
Waan gartay.
Laakiin dadkii kale reer Muqdisho waxa weeye shafka dhulka ku hayaan.
Waan gartay.
Waxba odayga ku mashquuli mayno. Gole khayr beelo weeyaan. Wasiirka warfaafinta ee dalka Etoobiya wuu hadlay. Wuu hee Warbaahintuu la hadlay.
Wuu hadlay, warbaahintu la hadlay.
Wuxuu sheegay in 80% Ay Etoobiya guulaysatay.
Etoobiya guulaysatay.
Waa hadaloo lama daayee. Maxay ku guulaysatay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Wasiirka warfaafinta dalkaasi Etoobiya warbaahinta ayuu la hadlay saacado ka hor. Wasiirku waxa uu ka hadlayey Etoobiya qorshaheeda badda ee hadda taagan ama duulaanka iyo maaragtay hadda xaalku meesha uu marayo ayuu shacabku u ifinayay. Wuxuu yidhi doonitaankanagii iyo rabitaankanagii dhanka badda 80% waan guulaysanay yidhi haddaan dowladda Etoobiya nahay. Wuxuu yidhi dowlado waaweyn iyo kuwo maaragtay dhaxaba way nooga garaabeen rabitaanka badda, waxayna nagu dhiirigeliyeen sida aan wax ku wadno aan wax ku doonayno inay mid saxa tahay. Marka shacabka Etoobiya waxaan u sheegayaa buu yidhi inuu rabitaankeena badda uu guul qarka u saaran yahay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, Etoobiya badda ayay ka rabtaa. Hadduu Maraykan ku dhaho badda aad rabto waa sax, Hadduu hore u soco ku dhaho, iyo haddii UK hore u soco ku dhahdo, iyo hadduu Turki hore u soco ku dhahdo, badda ninkii iska lahaa weli maada la heshin.
Hore u soco.
Ilaa ayagu bad kuma siinayaan mugta. Ayagu way ku dhihi karaan, ayagu weji iyo diblomaasiyad kaa raadsanaya, laakiin cidda badda ee iskale, cidda badda iskale ee maaragtay in lala heshiiye u baahan ee aad dhihi karto 80% ee waa ku guulaystay waa dalalka dariska. Etoobiya cidda ay leedahay diblomaasiyad ahaan waan guulaysanay, dowlado Carbeed iyo dowladaha reer Yurub ayaa taageeray, laakiin kuwii wax laga rabay seeftay la yururaan, seefta ayay la yururaan. Etoobiya waxay ismoodaysaa intay duulaan qaado oy dal qabsato
inay ku nabadgeli.
Inay ku nabadgeli oy dowladahaana, maadaama dowladaha caalamka ugu waaweynaayeen, ay hadhow dhahayaan Etoobiya qabsashada ay meelheela qabsatay ku saxsan tahay oon ku taageeraynaa. Etoobiya aqligeeda halkaas, qolada Oromada aqligu halkaas horta ka galay.
Etoobiya mee waa Orome.
Waa Oromo. Aqliga Oromo waxaa noqday baddii Oromo Maraykan baa nagu taageeray. Maraykan baa bad kusin, badda Maraykan baa leh. Niman Afrikaana iskale baddane oo daris ku leeyahay oo seefta maaragtay ay saa u ilkahaas tabamarsan oo lisanayeen. Marka waxaan leeyahay in qoladan Oromada dadka way jaha wareeriyeen shacabka Etoobiya. Hadda hadalka wasiirka waxaa ku soo beegay iyadoo Addis Ababa uu khalkhal amni ka taagan yahay oo xaaladdu ay Ilaahay ballankii serious maraysaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi waxaa magaalada soo galay wixii gaangis Orom ahaa, nimankii burcadda ahaa iyo kuwii owal aadi oo intay dhammaantood hubka fudud soo qaateen dibadbaxyada lagu dhex qarinay oo la rabay saraakiisha inay toogtaan. Qorshe weyn Oromada hadda dalka dibadiisa ku shiraysaa, mucaaradka dhan way shirayaan, yaa shiraya oo xataa ilaa kuwii hubaysnaa ah yaa shirka kasoo qayb galay. Hadda Addis Ababa waxaad ogtahay 300,000 oo ciidanka Liyu Booliska Oromiya la keenay. Hadda waa 300,000 oo ciidan ah yaa la keenaa lagu leeyahay, oo la leeyahay waxay la dagaalamayaan dibadbaxyada. Dibadbaxyada walba bilaabanaba dowladdu waxay og tahay xadmiga iyo saamiga uu leeyahay mudaharaadka soo socda. Dowladda jooga Abiy ogyahay inuu noqon doono mid daadka uu qaada, isagu garanayaa. Marka waxaa lagu leeyahay 300 oo wixii military joogay iska daa iyo boolis joogay federaal ah, 300,000 oo maleeshiya la keenay oo Oromadu ay leedahay yaa lagu soo xareeyey. Marka dadku may aqli laayihiin, dadkana lagu dejinayaa barnaamijka baddaa soo degdegay baa laleeyahay. 80% baan yaan taageero helnay baa laleeyahay, tallaabadii baan la qaadin. Marka anu waxaa leeyahay tallaabada aad sheegaysaan iyo guusha aad gaadheen marka aad badda tagtaan baan idiin saxiixaynaa. 5 sano unba abiilaya baddaa loo socdaa.
Huhaada daaye.
Huhaada daaye.
Oromo.
Ee dhaqaaqa leen Oromay, badda aad sheegaysaan gaadha, kaaraha istaadha, dhaqaajiya ayaan leenahay. Maraykanna badban bixiyo, reer Yurub iyo reer Carbeedna bad ma bixiyaane. Nimankii badda ama bixinaya ama diidayay weli hawlkam waxba kama haysaan.
Waa Eritrea, waa Jabuuti, waa Soomaaliya. Saddexda qole horta waxaa laga rabaa saddexa un. Cid kale wax laga raba male. Ama waa Soomaali oo isla Jabuuti isla socota ah, ama waa Eritrean. Cid kale wax laga doonaya male. Cid loo micyeelsanayana waa saddexaas. Saddexduna wax badaa uma hayaan Etoobiya. Xasan Sheekh bay yaa saa u dabarodhidayaan. Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi Soomaali dowlad kama jirto. Etoobiya uu sheegay anu Muqdishoan ka taliyaa, Muqdishona xataa inama siin kari, oo Muqdishona dee ayadaa waa meeshaad hore ugu soo halaagsanteen, mana noqon karta bada Etoobiya, waa dalka afkiisii kaleeto waay. Hargeysana qabiil baa iskale, Somaliland qabiil baa iskale, Puntland qabiil baa iskale, Jubbaland qabiil baa iskale. Qabiilkana awood aan anu iniga soo qaada ma lihi. Soomaalina dee Etoobiyaanka sideeda u necabta, Etoobiya Soomaalina way isbarteen. Cidda la rabo waa Eritrea ku socda ayaan leenahay. Eritreana waa midda u ballan qaaday Etoobiya inay qaaradda Africa ka saarayso. Ya hadda qaaradda Africa waan ka tirtiraynaa bay tiri hokaas.
Waayahay, diblomaasiyadda ku sugan magaalada Addis Ababa iyo dadka kale warbaahinta waxay leeyihiin waxaa looga digayaa Faano, waxaa ku dhex qarsoon baa laleeyahay TPLF inay soo galaan magaalada Addis Ababa. Checkpointiyadii oo dil way soo dhaafeen baa laleeyahay nimankii Faano ahaa, laakiin TPLF baa la socotaa laleeyahay oo isqarinaysa. Arrintaasi maxaa ka jira?
Yow, saacadii lasoo dhaafay cabsi weyn baa la baahiyey oo xogaga hubaysan. Xog baa waxaa la helay la sheeg ay sheeg yaa sheegaysa in hub badan magaalada lasoo geliyey, magaalada Addis Ababa in hub badan lasoo geliyey oo guryaha yaalla. Waxaa sheegaya hay'adda nabad sugidda sheegtay warkan. War ma aha reer galbeed iyo waxaas ay sheegeen. Waxaa sheegtay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Ridwaan Xuseen uu hogaamiyo ayaa baahisay. Waxaa lala wadaagay hay'adaha dowladda iyo taliska ciidanka lala wadaagay inay caasimaddu ay suurtagal tahay inay dabley ay ka dhex dagaalanto hubaysan. Waxaa la yidhi dagaalyahano badan oo dharka laga soo bedelay oo inay dagaalamaan diyaar u ah oo xoogaga dagaalamaya waqooyiga Etoobiya baa la yidhi. Hadalka saasa lagu qoray. Waa Amxaariya Tigray. Dowladdu maalmo kadib waxay baahinaysay inay Tigrayga iyo Amxaaradu ay isku mabda qaateen, waa Faano iyo Gabrazion kooxdiisa inay heshiiyeen oo hal mowqif ah dowladda aan ridno inay isla qaateen, oo dagaalkii ugu dambeeyey ciidamada dowladdu ay ku jabeen. Waxaa lagu leeyahay 500 oo sniper, qori sniperka loo yaqaano, ayay Faano ciidanka dowladda ka furteen baa la yidhi, 500.
Fara badana.
Haa.
Hay.
500 oo sniper yaa gacantooda galay.
Hay.
Dhashiikaha iyo waxa kale iska dayo, hubka waaweyn kaleeta. 500 oo sniper baa gacanta u galaa la yidhi oo ciidanka dowladda laga furtay oo qoryaha shiishka ah.
Hay.
Marka wasaaraddu qoladan amniga waxay leeyihiin dabley hubaysan yaa suurtagal inay caasimadda ka dhex dagaalanto. Hub baa caasimadda lasoo geliyey oo gudaheeda lagu qarinayaa baa layidhi. Hubkaas kuwii ku dagaalamayaan gudaha lasoo geliyey. Marka waxaa suurtagal ah dagaal meel fog laga filayo inuu caasimadda ka bilowdo, caasimadda lafteeda ka bilowdo. Hadduu caasimadda ka bilowdo, caasimadda sidii hore maaha. Kuwa dibadbaxa diyaarinaya dagaal geli oo dowladda weerariba. Kuwa dibadbaxa diyaarinaya yaaba qoriga qabsanba oo dagaalka saacadaasay hawada isla geli. Marka si ammaanka caasimadda loo adkeeyo, waxaa la yidhi hay-adaha amnigu waa inay soo jeed badan sameeyaan oo dhiiranaan dhegtu ay u taagnaato. Saacad kasta ayuu wax dhici karaa. Marka Etoobiya dadku hadda markaad fiiriso ama aad la sheegaysto, waxay ku dhahayaan wax keliya la sugay waa isbeddel. Waa Abiyoo gacanta taaga oo dhah beri bay ka tahay Etoobiya, waan ka quustay, sidaan rabay way noqon weyday, waan hogaamin waayey, waad ifaham weydeen iyo budhubadhaa iyo waxaan hortegayaa baarlamaanka iyo ama xisbigaan hortegi, waan iscasili ee xisbigu nin ha keensado, qof hebel hala keeno, musharaxiinta soo sharaxa, ama Tigray ha soo sharaxo, ama Amxaar ha soo sharaxo, ama Orma soo. Laakiin Abiy waxaa la ogaaday isaga Ormada inay kala furteen. Hadda Ormada waan geli doonaa. Deeganka Soomaalida weerar ku ah shirkii Oromada iyo Abiy way isku dhaceen. Shirkii hadda BB da socday Ormo waxay tiri dhulka naga maqan iyo cidda aan wax ka rabno oo dambe oon Abiy u daba fadhiisanayna ma jirto. Abiy xogtu waxay soo baxaysaa inuu doonayo hadduu iscasilaa xataa inuu nin Axmaara meesha ku wareejiyo. Ogow hadda Ormadan waxay ka hortaysaa waxaas, inuu Axmaar kursiga uga dego ama uu dhaho doorashada anaa qabanaya, xisbigaan fadhiisin golaha dhexe, ninka anuu aan wato u codeeye ee kursiga ugu bedelaya si aan ani hadhow dembiye laygu soo ogin ama lay beegsan. Qorshe noocaasuu rabaa. Oromaduna waxay rabtaa inay ayadu keensato qofka ay rabto, dalkan ayadu ay sii xukunto. Haddii kale ma joogsanaysa baasho, sida anbay u socon xabaddu, dagaalku saa unbuu sii socon. Amxaara horta, Amxaarada waa niman cadowa. Oromana way layn doonaan, Tigrayna way layn doonaan, wayna ka awood badan yihin. Ogo hadda Oromadan quusatay ee Tigrayna wax ka qaban weyda, Axmaarana wax ka qaban weyday, hadday xukunka qabsato Ama Oromay ka adkaan ama Tigray bay ka adkaan, sababta Axmaaradu way tiro badan tahay, waana dad fighters ah inta badan oo markii Tigray laga yimaado way dagaalamaan, ma fahantay? Hubna badana dee gacantoodu galay Axmaarada ama dowladdii afka u dhigtaaba. Haddana way hubaysan, ciidan badan bay leeyihin. Axmaaradu aad bay isu hubaysa hadda, daayartooda dhan qorigay qaadeen, waa nimanka hadda gobolkooda qabsaday. Marka horta Etoobiya xaalad adag ayay wajahaysaa. Anugu waxaan dhihi lahaa Etoobiya dunidu intay soo farageliso ha la kala diraan dhihi lahaa Etoobiya.
Haddii way burburaysaaba.
Maya, inta ayna burburin, ayna is uus xabaalin, ayna dib isu cunin, hadda weli way fayooda la dhihi karaa. Hadda gobollo burburay way jiraan, sida Tigray iyo Axmaarada burburay oo dee dhulkooda aad loo baabiyey oo drones loo isticmaalay, Oromada, qolada Oromada u isticmaalaan way jiraan. Hadda gobolka Axmaarada waxaa lagu leeyahay Baxardaar marka laga yimaado iyo magaalooyin kale oo dhan waa digay dambas si loo hataa kaniisaha la duqeeyay lagu leeyahay, ma fahantay? Waa dugdaakun baa laga dhigay. Marka qoladan Oromada waa in laga qabtaan le aniga waddanka laga qabto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii inta ayaan ku gabagabeyneynaa qaybtii hore ee social gareya, liketa iyo subscribe-tan ha ka ilooban. Intaan kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.